Waayahay, bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiy bacdah. Dabcan waxaan ku jirnaa koorsadeynii ahaa complete web development. Dabcan waxaa kasoo baxnay qeybaheena HTML iyo CSS kasoo baxnay. Dabcan anagoo aan kusoo qaadanay, dabcan uuna ugu dambeeyey projectigeenii ahaa hotel website project oo noogu dambeeyey. Marka HTML iyo CSS ka intaasaa ku keenayna insha Allah. Waxaan horeyaan usii soconayn haddii aan yidhahdo, waayo complete web development, web development dhammaystiran aan sugoyn. Marka waxaan ka hadlaynaa insha Allah, waxaan bilaabayn haddii aan yidhaahdo waxaa loo yaqaana Bootstrap. Dabcan oo runtii markii web development la joogo oo ah concept oo front end aad loo isticmaalo. Bootstrap horta wax kale ma ahan, iyada waxa waaye waa CSS framework waa macnaa. Okay, CSS framework waaye. Waxa waaye bunch of classes ay ka koobantaha, macnaa classyo oo isku tegay oo CSS ah oo dabcan oo hore loo diyaariyay. Adi marka keliya waxaad sameynaysaa in aad classyadaas oo CSS ka aad soo qaadatid, macnaha intaas le macnaha. Marka haddaan fiirino website-kooda, dabcan waxaa leedahay getbootstrap.com, getbootstrap.com. Marka dadka oo web developerka ee badanaa waxay sameeyaan macnaha in maxay ahayd aad isticmaashid CSS ka inaad from scratch aad kasoo bilaawdido, aad mar walba aad isticmaashid maxay ahayd kala layoutka hadday noqoto, font sizeka hadday noqoto, background colorka, ina adi aad isticmaa oo xoogaa waqti badana kaaga baxay, soo maahan? Balse Bootstrap waxay ku saacidaysaa inay waqtigaas faraha badan ay ku badbaadiso, oo maxay ahayd keliya aad u baahantid inaad classyo magacooda aad sheegtid, macnaa saa waxa aad u design garaysid. Okay, classyo inaad magacooda sheegtid. Marka qaabka installationka u dhacayo, dabcan laba qaabooda lagu shubaa. Inaa horta aad download aad dhahdid. Hadda sida aan filayo versionkan waxa waaye Bootstrap 4 waaye, 4.5 wax saas oo kale camal. Hadda waxaa jirto Bootstrap 5 aa jiro, hase ahaatee weli Bootstrap 5 weli waxaa ku socda macnaha updating weli ku socdo. Marka Bootstrap 4.5 kan aan koorsadeen aan ku qaadanayna insha Allah. Marka qaabka installationka loogu sameeyo laba qaabood waa inaa horta aad download aad dhahdid oo caadi aad usoo degsatid oo computerkaada oo ku galo, kadib feelasha Bootstrapka aad kala furfurtid oo asaas aa feelashaada u geysid. Qaabkaas waa lagu shubaa. Waxaa kaloo kasii fudud macnaha haddaa internet aa haysatid in Bootstrap CDN linkigeeda isticmaashid. Macnaha waxaa jirta waxaa loo yaqaana CDN oo laga soo gaabiyey Content Delivery Network, kaasoo oo kaa saacidayo inaad Bootstrap aad ku isticmaashid pagekaada macnaha. Marka waxaan sameyneynaa CDN ka. Horta marka koowaad waxaan soo qaadanaynaa CDN ka soo qaadanayna. Waxaan tegaynaa, waxaa leenahay examples aa leenahay. Examples markaa ku dhufan kadib, dabcan hadda Bootstrapyo oo hore wax u diyaarsan noo soo diyaariyay, balse inta xitaa ma rabi. Waxaan rabaa, where is it? Waxaan rabaa starter template aan rabaa. Marka haddaan docs aan dhaho, okay, ha waa kana macna meesha aan rabaa kana starter template kaan aan rabaa macna starter template aan ku dhufanaa. Okay, kan waxa waa starter template, waa template bilaaw. Marka CDN ka idin sheego Bootstrap intaan waa macna linekan waa. Okay, linekan waa CDN kiisa isagoo JavaScriptina waa kana. Marka starter template kan intaana soo qaadinaynaa macnaha. Okay, intaana soo qaadinayna oo hadda Bootstrap ahaan oo qaabkaas noogu wado si fudud. Waxaa leenahay starter template markaa ku dhifto kadib waxaa leenahay copy aa leenahay copy. Markaa saas u dhahno, waxaan imaanaynaa editorka. Dabcan editorka ebel waxaan isticmaali jirnay Sublime Text, HTML ka iyo CSS ka kusoo isticmaalnay, soo mahan? Marka maadaama hadda projectiyo ballaaran aan bilaawooyo, dabcan Sublime Text waan kasoo guuraynaa, Visual Studio Code isticmaalina hadduu aan yidhahdo. Dabcan adiga waa isticmaali kartaa Sublime Text, dabcan isku mid waaye qaabka syntaxka uu qoran yahay Visual Studio Code iyo Sublime Text. Marka waa kana folderkana samaystay b projects oo dabcan desktop kale ii yaalo, waayo Bootstrap CSS waaye, CSS na HTML la falgasha, front end isleeyihiin, soo mahan? Marka ma u baahna marka iyada sida PHP do kale wax server XAMPP iyo waxaas ma u baahna macnaha. Marka si fudud desktopka folder aa ka dhex samaystay b projects, kadib Visual Studio Codeka ku furan. Marka meeshaan new file ay ku qoran tahay, meeshaan click leeyahay. Marka waxaa leedahay, waxaan dhihi karnaa lesson, ama waxaan dhihi karnaa p projects one, p projects one dot html. Filekaas HTML kaas saas abuurani. Marka inta marka waxaan ku paste gareynaynaa starter template aan Bootstrapka aan ku wadna aan ku paste gareynaynaa. Marka si fudud saa ujeeda leemo badan oo qaatay. Marka waxaan sameynaynaa meeshaan ay ku qoranta viewga tagaynaa. Kadib waxaan leenahay word wrap samee. Word wrap samee markaa dhan wuxuu sameynaa, wuu isoo jibinaa, macnaha lineka wuu isoo jibinaa so saan u aragno. Marka inta marka HTML caadiga aan soo arkayna waaye. Inta dabcan metaname, viewport, viewport dabcan hore oo soo hadal markii oo responsive aan kasoo hadlaynay, viewport responsive oo ka dhigaa Bootstrap iyada responsive waaye. Bootstrap CDN linkigeeda waa kana, macnaa intaan waaye oo linkigan waaye. Marka titleka hello world waaye, h1 hello world waaye macnaha. Marka tanna waxa waaye scriptigan waxa waaye file oo JavaScript waaye. Marka iyada sideedaba JavaScript qaybta hoosaa lagu qortaa, soo maahan? Scriptiga markii aa CDN link ahaan u sheegaysa. Marka intaan hadda daa optional waa dabcan, balse sideedan oo hadda haddaan save dhaho si aan marka aa usoo furto si fudud, waxaa dhihi karaa right click aa dhihi karaa, kadib copy path aa leeyahay, kadib browserka u laabanaa oo new tab aa leeyahay, ku paste gareynaa, kadib waxaan leeyahay enter. Dabcan internetna uu ku xiran yahay. Waa kana hello worldkan, waxaa waa Bootstrap waa macnaa. Okay, Bootstrap waa. Marka si fudud waxaa sameyn karaa Bootstrap intaana iska tirtiri karaa. Sidoo kale commentiyadan waa iska bixi karaa, kind of saysan codeka destruct ugu sameynin. Commentiyadan waxaan iska bixin. Okay, kan xoogaa kor u qaad. Where is it? Soo deji. Waayahay, h1 taa iska tirtir. Marka inta marka waxaan dhigi karnaa basic classes. Basic class inta marka hadda tusaale ahaan oo kale, marka hadda hello world waan iska tirtir. Marka haddaan oo kale haddaa horta element oo HTML element oo ah div, soo kale aan div aan dhaho. So marka Bootstrap waxaan hore usoo sheegnay macnaha inay isticmaasho classyo badan. Marka haddaan ugu horeysay classkan la dhaho container, container wuxuu sameynaa macnaha haddaan dhaho div class equal container, save haddaan dhaho, haddaan u laabto, where is the refresh haddaan dhaho, container wuxuu sameynaa wax kale ma ahne, wuxuu ka dhigaa dhexda iskugu keenaa macnaha. Okay, marka hadduu waxaan dhexgelinaa insha Allah qoraalaa dhexgelinaa, tusaale ahaan oo kale paragraph oo kale dhexgelin. Paragraphkan waxaa dhigi kartaa lorem 10 oo 10 erey oo lorem ipsum ka dhigana macnaha. Lorem waxaa LOREM, lorem 10, enter leeyahay, 10 erey oo lorem ipsum galaya. Marka haddaan save dhaho, hadda aan browserka haddaan u laabto, aan refresh aan dhaho, saa ujeediin waa kana. Marka muxuu sameeyey? Fiir containerka, fiir muxuu sameeyey? Dhexda iskugu keenay, soo maahan? Dhexdoo keenay. Sida caadiga ah farta aa qortid geeskay ku dhigay, soo maahan? Intaan waxaa dhexda iskugu keenay, waxaa sameeyey macnaa containerkaa sameeyey. Marka qaabkaas waa insha Allah. Waxaa kaloo jirto waxa loo yaqaano, jumbotron. Haddaan dhaho kale div, where is it? Saas u xiro. Intaan dhaho marka div class aan dhaho kale jumbotron, div class jumbotron. Okay, intaan dhaho marka paragraph aan keensado, aan dhaho lorem 20. Okay, 20 ere oo lorem ipsum macna. Haddaan intaas aan enter dhaho, aan save dhaho, aan u laabto browserka, refresh aan dhaho, saa ujeedi jumbotron ayagana iyadana qaabkan oo kale waayo. Marka Dabcan jumbotronka hadda waxyar macal geeskan oo qabtay. Marka waxaan sameyn karaa inaa ka dhaho aan containerka aan dhex geliyo macnaha. Taas aan sameyn karaa, dhex geliyo, aan save dhaho, aan u laabto, refresh aan dhaho. Saa ujeed, jumbotronka asigana waa kana macnaha. Marka Bootstrap classeskeeda basic classaa kamid ah. Tusaalahaan oo kale paragraph aa dhan soo maahan? Paragraph hadda qaabkaan oo noqday. Bootstrap marka la joogo, paragraph xitaa dhowr class ay leeyihiin. Marka haddaan dhahno kale inta paragraph class haddaan siinoo kale lead, macnaha lead wuxuu sameynaa farta xoogaa waaweyn oo ka dhigaa macnaha. Haddaan save dhaho, aan u laabto, aan refresh aan dhaho, saa ujeed, farta xoogaa way isbedeshay, soo maahan? Waaweyntaas oo ka dhiga. Marka si fudud waxaan sameyneynaa, waxaan dhihi karnaa W3Schools, W3 Schools Bootstrap classes. Okay, Bootstrap classes, taasaa enter leenahay. Marka linkigaas macnaha wuxuu noo keenaa dhammaan classeska oo Bootstrap ku diyaarsan ayuu noo keenaa, macnaha classeska oo dhammaan oo Bootstrapka leeyahay keenaa. Waa kana all CSS Bootstrap classes waaye, waan sii fureynaa. Marka systemkaada ama waxay ahayd websitekaada meesha aad ka design gareys kartaa macnaha. Anaga hadda container iyo waxaas laga kasoo qaadani. Marka waa kana linkiga usii furayaan. Marka Bootstrap marka qaabkaas waaye. Iyada waxa waaye kala hadda waxaan container iyo jumbotron iyo lead iyo waxa waaye macnaha classyo oo hore u diyaarsanayo macnaha. Okay, waa kana classeskeeda macnaha. Waxaanoo dhan classesku waaye: dot alert, dot info, dot badge, dot bg danger. Dot bg danger oo kale muxuu sameynaa loo dhaha? Fiiri, red background color oo elementi ku daraa. Marka haddaan sameeyo, haddaa hadda u laabto oo containerkan hadda haddaan dhaho, dabcan classeska markii oo la sheegaya qaybtii CSS ka kusoo mar, soo maahan in space loo dhexisay. Aan dhahno kale bg danger oo kale haddaan dhahno, haddaan save dhaha oo u laabto browserkayga, aan refresh aan dhaho, saa ujeedid guduudoo noo soo gala, soo maahan? Waa background dangerkaas saas noo ahaaye. Bg primary muxuu sameynaa? Blue background ku daraa macnaha. Okay, haddaan dhaho bg primary, save haddaan dhaho oo u laabto, aan refresh aan dhaho, waa kaasa blue background la dhigaa. Marka qaabkaas waaye bg one, bg buttoniskoo kale haddaan rabo dot btn waa macnaa. Okay, buttons dot btn tusaale ahaan oo kale hadda, where is it? Bg1 yellow background, bg success green background. Okay, meeshaan waxaan ka dhigaa so green background noqo, bg success aan gelinaa macnaha, bg success waayahay. Inta marka waan imaanaa, inta waxaan rabaa isla divkan anuu ku jiro ama midkan ha containerka, isla containerkan anuu ku jiro. Okay, waxaan dhihi karaa a href equal, dabcan linkiga ayoo meelba aadin. Inta marka waxaan dhihi karaa read more. Okay, read, where is it? Inta marka Bootstrap class siina oo class waxaan dhihaa btn, btn, waxaan dhihi karaa danger. Oo hadda btn btn danger markaan dhahay, danger guduud oo ka dhigaa macnaa, badhan guduud oo ka dhigaa. Haddaan u laabto hadda, aan refresh aan dhaho, sa ujeeda, waa kanaa badhan guduuda noo soo bax, soo maahan? Badhan guduuda meeshaa noo soo bax macnaha. Marka btn marka qaabkaas waaye insha Allah, oo qaabkaas u shaqeysaa. Waa kana btn block, btn default, btn group, btn info. Marka waxyaabahan oo dhan waxyaabaha ugu muhiimsan waaye insha Allah aan isticmaali doono markii aan Bootstrap aan project aan ku dhisayno insha Allah. Marka cashirkeena ugu horeeyay oo ahaa Bootstrap qaabka, maxay ahayd, Bootstrap introductionkeeda iyo sida pageka Bootstrap loo keensado, meeshaas ayuu noogu egyahay insha Allah.